Kulankii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa u dhexeeyey kooxaha dowladda hoose ee Wajaale iyo weliba kooxda Goodir Burco ugu dambeyn uu soo idlaaday oo Burcaweynta tartanka horyaalka horyaalada Somaliland sidaasi ayaa lagaga reebay. Balse su-aasha ay taageerayaashu isweydiinayaan ayaa xamaasad ma sii yeelan doona tartanka horyaalka horyaalada Somaliland, maadaamay faaruuqiyeen, sidoo kale dhammaan ka wada tageen ama laga wada reebay tartanka horyaalka horyaalada Somaliland kooxii ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuna ciyaari jiray masraxa Riyada ee Alamse Stadium. Kulan kastay Burcaawiyiintu ciyaarayaan, kulanka xiisad iyo xamaasad gaara ayuu u yeeli jiray, waayo kumanaan ka mid ah Burcaawiyiinta ayaa iska soo xaadirin jiray masraxa lagu ciyaaray Cabdalle Stadium, taarabuunkiisana soo buux dhaafin jiray, halkaasoo kulanku xamaasad weyn yeelan jiray. Balse ugu dambeyn semifinalaha ama afar dhamaadka waxaa isugu soo hadhay afar kooxood. Laba ka mid ah waa Awlaadul Caasima oo caasimada ayay ka socdaan, waa kooxda dowladda hoose ee Hargeysa iyo weliba Gaashaan Hargeysa, iyo weliba kooxda Wajaale oo galabta soo baxday, Burcana reebtay dowladda hoose ee Wajaale, iyo weliba kooxda ku sugan gurigeedii iyo weliba masraxa lagu ciyaaray Cabdalle Stadium ee Goodir Berbera. Waa kulamada ugu xiisaha badan ee fardhamaadka la ciyaari doono. Balse waxaa la isweydiinaya ayaa u gudbi doona bardhamaadka kama dambaysta ah ee tartanka horyaalka horyaalada Somaliland, sayaa qaadi doona tartanka horyaalka horyaalada Somaliland? Waa kulan ay adag tahay sidoo kale in la saadaaliyo, waayo kooxaha ku sugan hadda semifinalaha ama fardhamaadka maaha kuwo bandhig ahaana hooseeya, balse waa kuwo kusoo baxay awoodo iyo weliba kala duwan, taatikooyin kala duwan iyo khibrad ay adeegsadeen tababarayaasha kala laylinaya afarta kooxood ee isugu yimi afar dhamaadka ama semifinalaha tartanka horyaalka horyaalada Somaliland. Balse saadaasheenna iyo weliba markaynu eegno wax badan, kulankan ugu dambey fiinaalaha waxa isugu iman karaa kooxda Gaashaan Hargeysa iyo weliba kooxda Goodir Saaxil ee masraxeeda lagu ciyaarayo, taasi ay qaadi karto kooxda Gaashaan Hargeysa, waayo Gaashaan waa mid ka mid a kooxaha ugu awooda weyn dalka iyo weliba guud ahaan tartanka horyaalka horyaalada Somaliland, waxaanay kasoo adkaatay kooxo awood badan sida kooxdii dowladda hoose ee Burco oo sanadkii hore ku guuleysatay tartanka horyaalka horyaalada Somaliland. Ugu dambeyn saadaasheenna waxaynu ku saadaalinay inay qaadi doonto tartanka horyaalka horyaalada Somaliland kooxda Gaashaan Hargeysa oo ay fiinaalaha isku arki doonaan kooxda joogta gurgeeda ee Saaxila ee Goodir Berbera. Kulamadaasi adigayay kula tahay inay tegi doonaan bardhamaadka ugu dambeysa oo ku guuleysan karaan tartanka horyaalka horyaalada Somaliland? Mukhtar Sinan, Roog TV, Hargeysa.